Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tababar usoo gabagabeeyey ciidamo ka mid a kuwa kumaandoska Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan tababar kusoo qaatay waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayana waxay u ambaxeen waddankaasi isku dagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbalandna waxa uu boqolaal qof ula tukaday salaad roobdoon ahayd garoonka Waamo ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu xubno caan ah u magacaabay wasiiro, kuwaas oo laga yaqaano gobolada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya. Qaar ka mid ah golaha guurtida ee Somalilandna waxa ay socdaal ku marayaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ka mid a kuwa kumaandoska Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan tababar kusoo qaatay waddankaasi Turkiga. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xirayay 450 askari oo soo qaadatay tababarka gaarka ah, islamarkaana ka mid noqonaya ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambo, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, saraakiil ka socotay dowladda Turkiga oo soo siisay tababarka ciidankan, wadamada safaaradahooda ay ka furan yihiin Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar ay sameynayaan ciidamada soo tababartay, kaa oo soo jiitay indhaha dadkii goobta joogay. Ciidamadan sida gaarka ah loo soo tababaray islamarkaana ay tababarka soo siisay dowladda Turkiga oo inta badan Soomaaliya ka caawisa dhanka tababarada ayaa waxa ay ka mid noqonayaan ciidamada kumaandooska ah ee ka howlgala gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlaya taliyaha ciidamada qalabka side Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koortada ku soo dhoweyno ama la wareegno yunitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay ku soo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh, waa askari dulqaad leh inuu u adkaysto wax kasta oo dhimaadna. Waa nin geesiya oo mar kasta fuliya howlaha hor yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanaya arrintaas. Waxaan aad iyo aad ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa Cumar Faaruuq, Korneel Cumar Faaruuq, taliyaha dugsiga kuliyadda saraakiisha macallimiinta saraakiil xigeenka ee ciidamada Turkiga oo meeshaan yimid tababaray raggaad arkaysid jiimka meesha aad ku aragteen dhismaha jirkooda ka muuqata. Waxaad is leedahay, waxaad dareemaysaa siday diyaar u yihiin ciidankaasi inay ka qayb qaataan qayb weyn ee nolosha ciidanka, sidii dul loogu qaadi lahaa ee looga dulqaadi lahaa dhibaatada ciidanka Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sidoo kale isaguna goobta ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey dowladda Turkiga ah iyo ciidamadan tababarka gaarka ah ay soo qaateen.
In la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinni iyo tusaaleyntiinna annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo laabto runtii awooddii, sharaftii, karaamada ay ku lahaan jireen geyga Afrika iyo geeska Afrika. Insha Allahu tacaala waqtigii dhow waxaan rajaynaynaa inaan gaarno.
Meelihii ummadda Soomaaliyeed ay rajayn jirtay ama ay ka rajaynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaaraan.
Ugu dambayna, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey tababarka ay soo qaateen ciidamadan kumaandooska ah, sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey dowladda Turkiga ah oo tababarkan siisay ciidanka.
Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay, waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto. Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo.
Waxa ayna si toosa ugu biiri doonaan ciidamada kumaandooska oo dagaal kula jiro Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen waddanka Iskudaga Imaaraadka Carabta. Wariyaha iyaga Khaalid Fantasig ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu ambabaxay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegay in martiqaas rasmiya uu ka helay mas-uuliyiinta Iskutaga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha ay ku wehelinayeen xubno ka mida golihiisa wasiiradu ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Doctor Cabdiraxiim Cismaan Xaaji Cabdi Shibin ayaa saaka ka ambabaxay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo ku wajahan dalkaasi Isku taga Imaaraadka Carabta. Haddaba safarkani uu madaxweynuhu ku tegay halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey oo warbaahinta u sharaxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofeser Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunbuu socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo. Intaasun baan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safarkani madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalkaasi Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya safarkiisii saddexaad taniyo markii uu xilka la wareegay. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Munaasabad ay ku qalinjibiyeen dufcaddii lixaad ee arday wax ka baratay dugsiga Al Aqsa ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi lagu qabtay. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Munaasabadani ay ku qalinjibinayeen 258 arday oo bartay culuumta kombiyuutarka, saxaafadda, caafimaadka iyo Ingilishka, kana bartay iskuulka Al Aqsa International Education Center, ayaa munaasabadii ay ku qalinjibinayeen waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iyo maamulka dugsiga, waalidiin, qalinjibiyaasha, xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, Sheekh Ibraahim ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور. Aayaadkaasi Allah subxaanahu wa tacaala wax kale uguma hadlin, wuxuu uga hadlay keliyata in Jahliga iyo aqoonta inaysan isku mid ahayn.
Ardadani maanta qalin jebinaysay ayaa munaasabadda kusoo bandhigay aqoontooda. Cadar Cabdulqaadir Xuseen oo ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Al Aqsa uga mahadcelisay waxbarista ardaydooda.
Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo marti sharafta iyo qamaqaabiyaashu, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a macalimiinta iskoolka oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardada maanta qalin jebisay u hambaliyeeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxaddiina maanta qalinjebinta ah halkaan u taagannahay.
Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa, insha Allahu tacaala, dadaalkan ama tilaabadan koowaad oo ood hore u qaadeen, noloshiinana hortabinta u leh, inay noqoto mid idiin horseeda guulo badan oo kuwan ka dambeeya.
Maamulaha macadka Al Aqsa, Maxamed Saciid Cabdiraxmaan, ayaa ardayda ugu baaqay in aqoontooda aysan la fariisanin oo ay ku shaqeeyaan.
Marka aqoontu waa shay fadiilada waaye, shay qaaliya waaye. Waxbarashada saa u bilowdeen u dhameeya. Waxaa jiraan wax laga bartaa dareemayaasha biniadamka, waxaa laga bartaa dhegta, waxbaa laga bartaa afkan, waxaa laga bartaa indhahana, waxaa laga bartaa meel kasta wax laga barta. Insha Allah wax ka barta.
Ismaaciil Cabdulqaadir Cabdi oo ka mid ah ardayda ka qalinjibisay maadada Ingiliishka ayaa munaasabadda kusoo bandhigay buug Ingiliisha uu diyaariyey. Waxaan weydiiyey waxa ku dhaliyey qorista buuggan.
Waxaan rajeynayaa dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed inay noqon doonaan bulshooyin wax qorta, sababta aniga just waxa igu dhaliyay buuggaas oo keliya waxaa weeyaan maalin walba waxaan akhristaa buugaag kuwaasoo aan micnaha ku fikirin, waayo qofka buuggaan akhrisanayo, adi buugga aan baranayo, waxaa soo saaray 9 sano jir, muxuu ku dheeraya? Waxba kuma dheero. So that's why waxaa igu dhaliyay inaan buug soo saaro. Insha Allah waan wadi doonaa.
Qaar ka mid a ardayda munaasabadda qalinjibinta ah loo qabtay ayaan weydiiyey dareenkooda.
Waxaan ka mid ahayd ardayda qalinjabinaysa, waxaana aan ka qalinjabinaya maadada ah journalism. Run ahaantii maanta dareenkayga ma la xisaabi karo, aad baan u faraxsanahay maadaama aan kasoo qayb galay xafladani quruxda badan, aanan ka mid ahay ardayda qalinjabinaysa.
Magacayga waa Nasro Faarax Xuseen. Maadada bartana waa maado caafimaad ah. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed maadada in aan ku caawiyo sida u heli lahaayeen caafimaad. Waa ku faraxsanahay, hubigeygana waa inaan noqdo dhakhtar.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Xasan Cali, maamulaha iskuulka Al Aqsa, ayaa markii ay xafladda soo dhammaatay waxaan weydiiyey tirada ardayda sanadkan ay soo saareen macadka Al Aqsa.
Se ahaadee, waxaa qalinjibiyey arday caafimaad oo ku dhan tiro 75 arday ah, iyo ardayda Ingiliishka oo ayagana gaaraya arday 67 arday ah, iyo ardayda kombyuutarka oo gaaraya arday 94 arday ah. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan kaloo ku ilow ardayda saxaafadda oo iyagana gaaraya 22 arday. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiinta iskuulka Al Aqsa dhammaantood iyo waalidiinta ardayda maanta qalinjibisay, waalidiintooda oo intaasoo micnaha ka caawiyey inay micnaha dhib iyo rafaad waxay usoo mari karaan usoo maray, inay maanta micnaha dhibaatadii dheereeda soo mareen, inay maanta micnaha ay qaataan shahaadooyinkoodii. Sidoo kaleeto waxaa mahad iska leh macallimiintii kusoo dadaashay ardadaasi oo in badan xaaladda magaalada sidaan ognaa waa la wada soconnaa, hase ahaatee in badan micnaha kusoo qaatay waxbarashadooda, xaal Ilaahay micnaha ogyahay xaaladiisa. Marka intaas kabacdi waxaan rabaa inaan micnaha ugu mahad celiyo ardadaas maanta qalinjibisa, aan ugu hambaliyeeyo 100% sida wanaagsan ee u qalinjibiyeen ee maanta farxaddooda ugu soo bandhigeen hoteelka aan ku sugannahay hadda.
Cabdiraxiin Shancaylawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa waxa uu boqolaal shacaba kula tukaday salaad roobdoon ahayd garoonka kubadda cagta Waama ee magaalada Kismaayo. Wariyaha ayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Xilli dhowaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqeen in deegaanada Jubbaland ay ka jiraan abaare xooggan, islamarkaasina hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Jubbaland ay ka codsadeen in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka ay saameeyeen abaarahaasi, ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayeen guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, waxa ay boqolaal dadweynaha la tukadeen salaad roobdoona oo Allah looga baryayey inuuna siiyo naxariistiisa, taasoo ka dhacday garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, iyo sidoo kale Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culamaa udiinka degmada Kismaayo.
Sidaad arkayseenba, halkan maanta waxaa ka dhacay roobdoon, roobdoontaas oo magaalada Kismaayo laysugu soo baxay. Guud ahaan dadka magaalada Kismaayo ku nool baa isu soo baxay. Runtii dadku aad bay Ilaahay subxana wa tacaala u baryeen.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala roob khayr qaba. Waddankeena waxaan wada ognahay roob la'aan baa ka jirta, abaar baa jirta. Roobdoonta iyada ahna waxa weeyaan waxaa loola jeedaa waa in Ilahay subxana wa tacaala naxariistiisa la weydiisto. Ilahayna subxana wa tacaala wuu ina aqbalayaa. Dadka muslimiinta marka guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland waxaan u dardaarmaynaa in Ilahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala, oo Ilahay loo laabto, oo maxaan ku dhahaaye Ilahay subxana wa tacaala roob la weydiisto, la iscafiyo, Ilahay subxaana wa tacaala aynu khayrkiisa iyo barakadiisa weydiisano. Roobdoonta runtii waxaa soo abaabushay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Jubbaland. Waxaa kala shaqaynaya culimada iyo mu'asasada dacwadda ee Alumma. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala roob. Dadkana waxaan leenahay halays wada cafiyo, Ilahay ha loo laabto. Cidda dulmiga ku jirtaana dulmiga aad wadda dadka ka daayo, Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Dembigiina iyo gafta aad ummadda u geysanaysaan yaa Ilaahay subxana wa tacaala ummadda u ciqaabin. Ilahay ha loo laabto subxaana wa tacaala. Abaaruhu waa digniin layna siinayo. Digniinta iyadaa haddaynu Ilahay u toobad keena, Ilahay subxana wa tacaala waa inoo naxariisan.
Ikhwaani, haddaynu soo laabanno oo Alle subxaana wa tacaala u soo laabanno, Alle wuxuu inoo ballanqaadayaa in waxa weeyaan samadan barakaadkeeda iyo naxariisteeda iyo raxmaadkeeda Alle subxaana wa tacaala inuu furayo. Waa ballanqaad Alla inoo ballanqaaday: wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an hadaqa. Waxaan macnaha ku soo koobayaa, waan ducaysanaynaa, xagga qibladaan u jeedsanaynaa. Macnaha waxaana sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaanan raacno weeyaan, oo maryaha macnaha cimaamadaha aynu waranno, garabka aynu saaranno, waana gedinaynaa. Macnaha markaa aan gediyana, macnaha waa hadyigii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaynu gedinno, oo macnaheedu way ka dhigan tahay tafaa'ul. Dhibka iyo culayska iyo kulaylka iyo roob la'aanta ee abaartayna haysata, Alla subxaanahu wa tacaala in barwaaqo iyo roob iyo macnaha bashbash oo Alla inoogu bedelo, saasaa macnaha aynu samayn doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo madasha ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, waxa uu ugu duceeyey inuu Allaha subxaanahu wa tacaala roobkiisa siiyo, maadaama ay in badan kusoo jireen kulaylo xoogan iyo abaare ka jira deegaanada.
Khudbad somaana imaana, Ilaahay naga aqbalo. Ardayda sakiirada ah Ilaahay madaxooda waxaa nagu siiyo, annagana kuwa dembigooda kasoo laabta Allah inaga dhigo. Aan iscafinno, quluubteenna aan nadiif ka dhigno, Ilaahay raxmad kheyr abtoona siinayahay. Sakiiradana waxaa leenahay, war Ilaahay tuuga, aawe Ilaahay gacmaha kula taaga, Ilaah roobna sii dhahaya, istaaga, Ilaahay roobna sii dhahaya, Ilaahay roobna sii dhahaya. Ilaah madar kheyr qabo, Ilaah madar kheyr qabo, Ilaah madar kheyr qabo, oo raxmadaadan kaa tuugnay. Ilaah waagifnaa kuu soo noqonay. Ilaahu sakiiradaa gacmaha kula taagaya, Ilaahu madaxooda wax nagu sii, Ilaahu nacafi, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga bilaabay tirakoob lagu sameynayo gaadiidka tagaasida ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso. Barnaamijkan oo ay wado dowlada hoose ee magaalada Boosaaso ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay sidii loo kala garan lahaa baabuurta tagaasida ee ka shaqeeya gudaha magaalada iyo kuwa khaaska loo leeyahay, iyadoo barnaamijkan uu qeyb weyn ka qaadanayo ammaanka iyo horumarinta guud ahaan magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta degmada ee furay barnaamijkan oo maanta la daahfuray ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka bari, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari iyo maayarka magaalada Boosaaso. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, maayarka magaalada Boosaaso, ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirakoobka lagu sameynayo tagaasida ka howlgasha gudaha magaalada Boosaaso iyo ahmiyadda uu u leeyahay adkeynta amniga iyo horumarka gudaha.
Barnaamijkii ama shaqooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey aan wadnay oo ahayd sidii tagaasida iyo gaadiidka tagaasida ah iyo kuwa bielada ah iyo kuwa gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan sidii loogu heli lahaa lambarayn iyo calaamadayn, sidii gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalayaan oo dadweynaha raacayaan siduu u noqon lahaa gaadiid ka duwan gaadiidka bareefadka oo qofka shakhsiga uu leeyahay.
Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno daahfurka barnaamijka kan oo ahaa barnaamij aad ay ugu baahnayd bulshada guud ahaan Puntland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. In dhawaalay waxaa ka howlgelayay gaadiid ku shaqeeya In ay daabulaan dadka magaalada gudaheeda iyo magaalada bannaankeeda iyo tagaasi yaryar oo iyana magaalada gudaheeda ka shaqaynayay, laakiin aan la kala garanayn. Qofku inuu taxi uu yeesho keliya wuxuu u baahnaa inuu gaari iibsado, kadibna uu kaxayn karo. Arrintii waxaa ka soo noqday waxyaabo badan oo khaldan. Waxaa timi in dadka laftirkoodu ay kala garan waayaan gaadiidkii, keebaa taxi ah, keebaa BL ah, keebaan ahayn, in la kala garan waayo. Waxaa kaloo timi taxiga laftirkiisii mar hadduusan aqoonsi iyo number lahayn, alaab muhim ah baa ku ilaawi kartaa, waxbaa kaga dhex tegi kartaa, meelaa u raad raacdo ma lahayn. Si aanu ula jaan qaadno horumarka caalamka ka jira iyo xadaaradda ka jirta, go'aankani waxa uu ku wajahan yahay in loo fududeeyo bulshaweynta ku dhaqan Puntland gaadiidka inay si fudud u helaan, si fududna uga faa'iidaystaan, isla markaana bulshada qaybteeda kale oo gaadiidka ku shaqaysanaysay iyana inay u fududaato in ay bulshadii ay u shaqaynaysay in ay dadka kale uga socnaadaan oo la isgarto.
Awaamiirtaa soo baxday, maadaama nahay annagu wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta, waxaanu qorshaynay oo meeshaan u keenay in gaadiidka tagsiga ah iyo kan BL-ka loo yaqaano dadweynuhu adeegsadaan uu ka duwanaado baabuurta caadiga ah ee dadku ay barefadka u isticmaalaan. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowladdu isku raacday in la sameeyo calaamad u gooniya tagaasida BL-ada si ay uga duwanaadaan dadweynaha baabuurtiisa. Waxaa maantay ay taariikhdu tahay 18-ka bishii afraad ee lagu qabanayaa xarunta demdemiska ee dowladda hoose qeybteeda gobolka Bari ku taalla dhanka bari magaalada looga dhigay xarunta lagu shaqayn doono.
Cabdirasaaq Cabdalla, Somali Cable TV, Boosaaso.
Wasaaraha Itoobiya ayaa wuxuu magacaabay xubno wasiiro ah, kuwaas oo caan ka ah gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Wariyaha iyaga Qeys ayaa warbixintaasi soo koobaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa xilal wasiirnimo waxaa loogu magacaabay shakhsiyaad ay ka mid yihiin siyaasiyiin caan ah oo madaxweyneyaal ka soo noqday qaar ka mid a gobollada dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa wareegtadiisa ku magacaabay wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo horumarinta dhismaha. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa loo magacaabay Gedu Andargachew oo horey usoo noqday madaxweynihii ismaamulka gobolka Amxaarada, isagoo bedeli doona Workneh Gebeyehu oo noqday madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Nairobi. Waxaa kaloo wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya loo magacaabay Lemma Megersa oo ahaa madaxweynihii hore ee ismaamulka Oromada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhinaca kale wasiirka horumarinta iyo dhismaha u magacaabay haweeney lagu magacaabo Injineer Caaisha Maxamed. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramaya in durbaba uu ansixiyey wasiiradan cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wareegtadan cusub ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u muuqata mid lagu daminayo xaaladaha ka taagan gobollo ka tirsan Itoobiya, gaar ahaan gobollada ay degaan Amxaarada iyo Oromada oo maalmihii u dambeeyay ay rabshada ka jireen. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xubno ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa ay ahayd difaaceen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Wariyaha iyaga ah Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa madaxweynaha Somaliland ka difaacay dhaliilo kaga yimi xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee u cidiya Wadani, isagoona ku sifeeyay inay yihiin weedho qadaf ku ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanuu sidaa ku sheegay waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siiyey telefishinka Somali Cable.
Horta xisbi qaran haddaad tahay, hal mar bay ku habboon tahay mowqifka ku aadan inaad sheegto, laakiinse waxaad moodaa in mowqifka xisbiga uu hore u sheegay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin afhayeenka xisbigu uu intaasoo jeer uu ka hadlay, isagoo weliba uga hadlaya hab aan cilmiyeysnayn, hab waxa weeye aan xikmadaysnayn, oo ay ku dheehan tahay cunfi iyo shakhsi weerar uu mar kasta weerarayo madaxweynaha qaranka. Taasna waa looga fiican yahay run ahaantii shakhsiyan Barkhad, maadaama afkii xisbigii labada xisbi mucaaradee tale mucaaradee dalka joogay, xisbigii ugu weynaa aad afkiisa ku hadlayso. Horta waxaa habboon inaad aad u hadasho hab u qalma xisbinimada, mucaaradnimada iyo xisbiga Wadaniba. Marka Barkhad, waxaan runtii aan odhan lahaa dee madaxweynaha waxa doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad si shaksiya u weerarto ood waxa weeye hadallo aan munaasib ahayn ku weerartana waa laga fiican yahay. Waxaana la yidhaahdaa, haddaanad xishoonaynin waxaa doonta samee.
In lam tastaxyi fasnac maa shi't. Marka waxa weeye Barkhad taasaa haysanaysa inuu xayndaabka kusoo noqdo xisbinimo, inuu iska daayo naxliga faraha badan leh en xisbigana mustawihiisa hoos u dhigaysa, isagana shakhsiyan aan waxba taraynin. Taas waxaan odhan lahaa Barkhad, xisbiguna inuu arrimahaasi tala ka yeesho waxa weeye ayaan iyagana usoo jeedin lahaa. Arrinta kale ee iyaduna jirta waxa weeye xisbiga UCID oo maalmihii u dambeeyey ama shalay oo u dambeysayba uu xogayaha arrimaha guduhu hadlayey, isagoo xogayaha arrimaha gudaha Master Ramaax si qaawan u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si weynna u dhaliilay mashruucii 2 maalmood ka hor ee uu madaxweynuhu wiishashkii iyo mashaariicduu Berbere soo furay. Wuxuu sheegay inay xisbi ahaan iyagu aanay arrintaasi u arkaan arrinaan qiimo lahayn. Laba wiish waa siduu hadalka u dhigay oo waxa weye Berbera la keenay, inuu madaxweynuhu halkan ka tago waqti ku bixiyo macna ma laha buu yidhi. Waxa arrintaasi wax laga xumaada ah. Madaxweynuhu markuu Hargeysa ka baxayey wuxuu xasuumay xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta oo guddoomiye baarlamaanku hogaaminayo iyo axsaabta. Xisbigaad u hadlaysay UCID waxaa munaasabadaasi u matalayay xubno, weliba adiga madaxdaadiiya xogayaha arrimaha gudaha tahay, weliba madaxdaadiiba ayaa halkaasi fadhiday. Waxay Hargeysa uga tageen oy safarkaa dheer u galeen oy madaxweynaha u raaceen, de waxay ku qanacsanaayeen mashruuca la furayo. Markaa dee UCID iyadu dib ha iskugu noqoto inay madaxweynahana gelinka hore ay mashruuc la soo furaan, gelinka dambena cid ka mid ay caydo. Dee xisbiga oo weliba xisbiyada dee maanta jira xisbiga ugu da'da weynaaya, dee karaama darri iyo sharaf darray ku tahay. Marka ma Ramaax baa si shaksiya uun u cararaya? Ma xisbigaan ishogeyn? Ma xisbigaa markii laga soo noqday arrintaasi mowqifkiisi wax iska bedelay? Dadka u caddeeya. Laakiinse waxaasoo kale waxyaalaadka hoos u dhigaya mustawaha xisbinimo, in xisbigii dad ka midii ay safafka hore fadhiyaan, madaxweynihii barbar fadhiyaan, maalinta saacada kadibna ay Ramaaxoo kale uu dhaliilayo, waa arrin run ahaantii u baahan in sixitaankeyga xisbigaasi UCID looga baahan yahay. Dhaliil lama noqon karto, waayo idinkaaba qayb ka ahaa, madaxdaadii baa fadhiday, waana nusqaanba xisbiga run ahaantii ay ku noqonaysaa iyo shakhsiyan adigaba, loomana baahna shakhsi weerar. Marka axsaabta mucaaradku dib ha iskugu noqdaan.
Waagaag, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, intaan ka warqabno hadda ma tihid xubin ku abtirsada saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Waxaase muddooyinkan ugu dambeeyey shacbiga Somaliland qaybo ka mid si weyn uga dhadhansanayaan kulan warbaahineedkaada aad qabato amba waraysyada aad bixiso inaad ku taageerayso xukuumadda, islamarkaana aad ka soo horjeedsanayso dhawaaqyada ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka. Dad badan waxay isweydiinayaan, Cabdinaasir ma xukuumaddu ka mid noqday, ma hafayeen buu noqday, xaguuse hadda yahay?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Aniga oo UCIDa ayaa waxaan u hiilin jiray markaan u arkay in gar ay gar leeyihiin axsaabta mucaaradka, xisbiga Wadani tusaale ahaan uu ka mid yahay. Aniga oo bannaanka joogana waan u hiiliyaa. Marka su-aashaasi run ahaantii waxaan kaga jawaabayaa, anigu waxaan istaagayaa mar kastaba mowqifka saxda ah iyo caqliga saliimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala caqli weyna siiyey, in waxa weeye qofka darjiidhaya ee waxa weeyaan aan ku xisaabtamaynin waxa weye waxa damiirkiisa islaamnimo iyo kiisa Somalilandnimoba uuna siinaynin inuu ummadda ula hor yimaado, uu qofka maalin walba babligu caayo, inaad tiraado war ummadda ka joogso. Ummadda islaamkana waxaa lagu yaqaanaa qofka marka uu xumaan ku tallaabsado inaad tiraahdo war waxaa ka daa. Marka anigu xisaabta mucaaradka ah cunfina uma qabo. Run ahaantii haddii berri toole ay iyagu gar leeyihiinna, waxaan odhanayaa xisbiga taladaha iyo xukuumaddaba wartaasi sax maahay, ka daaya.
Waxauu dhanka kale ka digay ashkhaas aanu carabaabin oo uu tilmaamay inay xilligan si weyn ugu fogeyn siday isugu dhici lahayn xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale barofeysarada Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh oo xilligan barnaamijyo kala duwan gudaha dalka ka wada.
Naxli kala dhex dhigaya brofesorada iyo xukuumadda maanta joogta. Run ahaantii anigu gobolka Awdal haddaan xogogaalo ahay wasaaka aan joogay, waxaa jira dad ku howlan oo xataa ay ka mid yihiin rag aqoon-yahan loo tirinayo jaamacada ee run ahaantii iyaga laftooda madax ka ah oo naxli kala dhex dhigaya brofesorkaasi ku abtirsaday xisbiga Kulmiye guushii lahaa Muuse Biixi iyo kuwo guusha la walaalo oo waxa weeyaan iyaguba xisbiye kale ahaa oo markii guushu ay dhacdayna haddana way kan yidhi oo u quurila run ahaantii brofesorka nashaadaadkiisa iyo sida ummaddu usoo dhaweynaysa iyo sida marka ay xaflada qabanayaan hoolashu u camirmayaan loo kala leeyahay. Marka xukuumaddana waxaan leeyahay kolley dowlad baa tihiin, hawdayma la'aanina, Qof kastana mansiladiisa iyo martabada laga filaya Axmed Ismaaciil Cali Khaliif Galaydh maanta qaranka Somaliland wax ku ah anti lagama filayo marnaba. Waxaa laga filayaa dadkan iyo dadkan isku hayntooda. Waqti bay joogaan, waa rag adduunyo soo arkay, waaye arag ah. Kuwa iyaga la midka ee aqoon-yahanka ee ku howlan inay iyaga iyo dowladda naxli kala dhex dhigaan inay ka waantoobaan run ahaantii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah sawirqaadayaasha sida weyn looga yaqaan Somaliland ayaa TV-ga Somali Cable waxa uu kaga waramay waayihii howlahaasi uu soo hayay. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Yuusuf Maxamuud Daahir waa sawirqaade si weyn looga yaqaan gudaha Hargeysa, deegaano badan oo ka mida Somaliland, waxaana dhowr iyo tobankii sannadood ee laga soo gudbay si weyn ugu foganaa xirfadda sawirqaadidda. Wakhtiyo kala duwan oo socdaal ku yimid deegaanada Somaliland, waxa uu suura galay qaadidda sawiro tira badan oo ka tarjumaya deegaanada caanka kuwa taariikhda iyo sidoo kale dhulka bilicsamaanta saaxiibka la ee Somaliland gudaheeda. Maxaa caqabada ee ku hor yimi, maxaase u hirgalay? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Yuusuf Daahir waxa uu xilligan si weyn uga fogayay shaqa maalmeedkiisa caadiga, waxaanu ku suganyay xarunta dhaqanka Hargeysa oo xilligan marti loogu yahay, ee samar ahaantana uu ku soo bandhigi doono ilaa laga gaadhay 15-ka bisha Mey sawiraan kala duwan oo ka qaaday deegaanada Somaliland. Mar kastoo aad kulantaan, waa suuragal in qalabkiisa kamaradu ay ka agdhowdahay amba uu ku jeeni qaaran yahay. Waxaan hore usii galnay xarunta dhaqanka Hargeysa, gaar ahaan goobta u gaarka soo bandhigidda sawiraantiisa. Waxaanu sharaxaad kooban iga siiyey sawiraantan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka tarjumayaan.
Waxaad halkan ka aragtaa dee awrtiyo diyaaroo dumarkii ay rarayaan, roolka ay ka ciyaarayaan waqtigii abaaraha ay ahayd. Ninkii wuu fadhiyaa, labadii dumar ahaana way taagan yihiin, ilmihiina way xambaarsan tahay, iyagaa raraya awrta, iyagaa wax walba ka shaqaynaya. Raggu waa iska tuulo joogo, habeen oo dhan bay soo jeedaan oo qayilayaan, maalintii cadceedda ma xijisan karayo. Marka halkan awooddii dumarka iyo hoggaankoodii iyo dhisidii baa kani waxa weeye landmarkska, calaamadihii caasimadda, Naasa Hablood, the twin landmarks. Hargeysa waa magaalo unique oo qaabkay u samaysan tahay mucjiso oo aada u qurux badan. Waa valley city, habiyo shuba oo ceeryaanta ku dhex qarsoonto, deegaankii oo badda ku dhex samaysan, so beautiful, meel aada u qurux badan oo dalxiiska iyo wax walba. Ha wayna degmada Xiis.
Intaa kadib waxaan uga sii gudubnay halkan oo aan ku qaadanay wakhti nasashaa. Waxaanu iiga waramay waayihiisa nolosha, waana kan isagoo goran sharaxaya Yuusuf Daahir waa kuma.
Walaal Faysal, horta marka hore sharaf bay tahay fursaddan ay siiseen, waan idinka mahad celinayaa. Yuusuf Daahir waxa weeye waxaan ku koray kuna barbaaray Hargeysa. Noloshayda halkanay ka bilaabantay, iskuulka Riis, kii farsamada gacanta, then wixii ka dambeeyey overseas iyo Canada iyo dhulka Maraykan, then Canada, markiiba North America noloshayda u badnayd. Photographiga xaggiisa wuxuu ka bilaabmay guriga. Allah yarxamo, xagga hooyadaybu ka bilaabmay. Hooyaday sawir qaada may ahayn, laakiin structurekii dariiqay maraysay photographiga waxaad moodaysaaba qof aqoon weyn u lahayd. Siday u kaydisay dhaxalkii walaaladeedii, qoyskeeda ayay annagana uga bilowday noloshii markii aanu dhalinay, in qof walba set sawira ah noloshiisii ilaa iyo heer school aanu ka gaadhaynay. Wax halkaa kasoo bilaabmay guriga oo noloshayda everyday ahaa, ananoo caruura garanaya, mar walba anigoo rogayo daawanaya, interested ku ahaa.
Waa hagaag, Yuusuf Daahir, waxaad moodaa hadda in laisla jaan qaadi karo dadkeena daawanaya mar hadday taariikhdaada iyo halkaad ka bilowday sawirka iyo sababii kugu kalifay baad noo sharaxday. Imse sana hadda ku jirtay qaadidda xirfaddan sawir qaadidda?
Ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood. Waxaan bilaabay 2006kiiba, field practicekii ugu horreeyaan Hargeysa ka bilaabay. Waxaan ka waday ilaa iyo, allahuma salli calaa Maxamed, 2017. Haddana waan soo noqday 2009, haddana waan soo noqday 2010, 2011, 12, 13, and then rasmiyan markii dambe waxaan dalka ugu soo guda noqday 2014kii si aan coverage guud loo dalka u sameeyo. Ilaa iyo iminkana waan wadaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan Yuusuf inuu sawirka qaada maahane, xaggee ayuu sawirka ka soo bartay qaadideeda, amba xirfad nooceeya Amba heerkee ayay gaadhsiisantahay aqoontiisa sawir qaadidda? Bal dadkaa u sharax halkee ku ah ku barata.
Intaana horta field practice-kaanan bilaabin, research badan baan sameeyey. Of course, dee Canada marka la joogo waxay ku fududaynaysaa inaad free online courses qaadato ama kuwa college siya jaamacada ku xidhanba oo ay ku provide gareeyaan. Kadib waxaan xubin ka noqday Canadian Photography Association. Practice badan baan sameeyey, dabadeedna de wixii aan qaaday baan u gudbiyey. Dabadeedna shuruudihii markaan halkan soo noqonayay sanad walba sawirada aan qaado, halkani waxay ahayd habka iyo xaruntaan ka qaado sawirada aan practiceka ku sameeyo.
Wahage, waxaan hadda ku sugannahay xarunta dhaqanka ee Reersi ee magaalada Hargeysa oo uu ka soconayo bandhig dhanka sawiraanta. Bal dadka sharxad ka sii bandhigan iyo waxa uu koobsanayo.
Waa sida ay tahay madaxweyneyaashu inay dakhligooda cashuureeda soo gala markay u ololeynayaan madaxtinimada inay muujiyaan hantida ay leeyihiin iyo siday cashuurahooda u bixin jireen sanad walba, ayay tahay photographerkuna inuu muddo markuu waxaan wado uu usoo bandhigo exception. Anuu dhowr iyo toban sannadood bay igu qaadatay inaan exceptionkan sameeyo, waayo maan dhayalsan. Waxaanan aaminsanahay xataa laan inaanan sawirkiigu wanaagsanaa qaadin. Marka waxa weeye icebreak. Anigoo si gaarana runtii xarunta ugu mahad celinaya, maaha wax yar, maaha wax fudud, maaha 20 30 sawirood iska soo xushay oo inta meel frame la geliyo oo aad 500 oo ama 1500 oo qof meel kusoo xareysa ay sacabka ku tumaan. Waxa weeye in muujin dhowr iyo tobankaa sannadood wixii aad qabanaysay iyo wixii ay khuseynayeen iyo halkii aad ka qaadaysay, macnaha ay samaynayaan dad, dhul, degaan, xoolo, infrastructure, dhisme, tadawar, noloshii bini aadamka oo dhan ay ku dhan tahay.
Shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen dhismaha wadada laamiga ee dhex marta degmadaasi. Wariyahayaga Axmed Cabdalla Cali ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Iyada oo si isku tashiya lagu dhisayo dhismaha wadada laamiga ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle, waxaana socda dhismaha wejigii labaad, waxaana la diyaariyey saaridda laamiga wejigii labaad. Warbaahinta Somali Cable ayaa magarafoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle iyo gaadiidleyda u kala goosha deegaanada Puntland, waxayna soo dhoweeyeen dhismaha laamigan, ayagoo sheegay inay horay dhibaatooyin kala kulmi jireen isticmaalka wadadaasi.
Laamiga quality-giisa iyo qaabka loo dhisaya haddaan fiirino, runtii waxaan leenahay laamiyada laga dhiso hadda maanta Africa hadduusan number one hadduusan ahayn, waa number two baan leenahay. Inuu number one yahayna waa aaminsanahay. Si fiican oo nidaamsan oo quality leh oo heer caalami ah baa loo dhisayaa, maasha Allah. Aad baan usoo dhaweynaynaa runtii mas-uuliyiinta Kibako iyo shaqaalahoodaba, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan codsanaynaa oo dadka reer Buurtile oo dibadaha jira, jaaliyadaha ama shakhsiyaad ha noqdeen ama afraad ha noqdeen ama muxuu ahaa dadweynaha kale ha noqdeen, waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan muxuu ahaa dhismaha waddadaas. Runtii dowladda dhexe oo reer Puntland iyo heer gobol iyo heer degmaba waan ka codsanaynaa.
Waxaa noo muuqda laami aad iyo aad u qurux badan oo magaalada runtii bilicdeedii wax badan ka bedelay. Waxaana mahaddaas iskale bulshaweynta ku nool Buurtile qaybaheeda kala duwan oo si hagar la'aan ah uga qayb qaatay. Waxaan dhihi lahaa inaysan daalin ugu baaqaya oo ay horumarka sii wadaan, insha Allah. Tan bilowga inoo tahay, waxaan rajaynaynaa wax yar kadib haddii Ilaahay inaan ku tillaabsan doono horumaro kuwan kasii waaweyn haddii la wada shaqeeyo oo bulshadu ay degmadeeda ku hagar baxdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka reer Burtile.
Reer Buurtilena waa dadaaleenoo ninkii looda raaci jiray wuxuu yidhi: "Haddaan ururtii afagaal rido, anna orodkay waa intii hore, adna eeddaa Ilaah baa qaba." Reer Buurtile haddee ururtii afagaal bay rideenoo waxay qaban lahaayeen waa qabteen. Waxaa hadda lala hadlayaa waa jaaliyadda dibadda ee u dhalatay degaanka iyo qof kasta oo Soomaaliya oo wax sadaqaysanaya ama raba horumarka waddanka Soomaaliyeed.
Anoo ah Maxamuud Cabdidaahir, marka ugu horeysa waa salaamayaa TV-ga. Marka labaad aad baan ugu mahadcelinayaa runtii kambanigan ee noo dhisay laamiga oo hawl ku hawl jira. Anoo uga hadlaya runtii afka gaadiidle, Gaadiidka ee Buurtile, degmada Buurtile, waxaan soo dhaweynaa runtii laamiga quruxda badan. Kambanigan waxa weeye ii sheegay waddankiisa maalgelinaya ma dhisaya, aad baan u soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Diyaarna waxaan u nahay inaan ka qayb qaadano maal iyo xoogba inaan ku taageerno sidii loo horumarin lahaa degmada Buurtile. Aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaadano bilicda magaalada Buurtile, waana soo dhaweynaa 100%.
Waxaan u aragnaa macnaa horumarka kusoo biiray degmada, maadaama marka hore waddadu ay ahayd waddo jajaban oo aan dhibaato ku qabnay haddaan nahay gaadiidleyda degmada oo kaga shaqeeya Gaalkacyo Buurtile. Haddana waxaan u aragnaa laamigaas noo dhisay baa ku dhisay horumar aad u ballaaran oo noo soo kordhay ummadda. Marka aad baa ugu faraxsanaa runtii, waan soo dhaweynayna, waan la shaqeynaa.
Highwayga laamiga waa inaan dib u habaynaa, waa inaan haloosiga waddada horay u saaraa, waa inay magaaladu heshaa saami loo hubo, waa inaan hirgelinnaa waxqabad heer kastuu yahay. Ilmaheennu waa inay helaan meelay ku hirtaan, waa in gabanka hooyadi sido hilinka loo xaaro, waa inaan habkii nolosha iyo qaadanaa hodan. Ninba hoyga uu dego ayuu helay ammaantiisa. Muqdishoba habeen baa la degay oo gaadhay hodankaasi. Hal abuurka kama liidiniyo tala hanaankeede hor Ilaahay waa inaan degmada hore u qaadnaa.
Wejiga labaad ee dhismaha wadadan ayaa ah mid si weyn ay u wada sugayaan shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle, waxaana la rajaynayaa in dhowaan ay soo gabagabowdo. Axmed Cabdulaahi Cali, Somali Cable, Buurtinle.
Xubno ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo maalmahan socdaal ku marayay gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi Boorama inooga soo diray.
Guddidani waxay ahaayeen kuwo ka socday aqalka golaha guurtida Somaliland, islamarkaana socdaallo kala duwan ku marayay gobolada kala duwan ee Somaliland. Waxay soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal, waxayna kulamo kala duwan la qaateen maamulka gobolka iyo ka degmada, oo kulan ay albaabadu u xidhan yihiin kula qaatay aqalka badhasaabka. Sidoo kale waxay xafiiskooga kulan kula qaateen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama uu goobjoog ahaa meeyarka magaaladani Boorama, Sulaymaan Xasan Xadii. Si kadib waxaa warfidiyeenada si wadajir ah ula hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal xubnihii guddida golaha guurtida Somaliland ee iyagu soo gaadhay magaaladani Boorama ee iyadu ah caasimada labaad ee Somaliland.
Ilaah baa mahadleh. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa golaha guurtida iyo isku duwayaasha. Maanta way bishu tahay 18-kii bishii afraad 2019-kii. Waxaa halkan ku kulanay golaha guurtida, isku duwayaasha gobolka. Run ahaantii warbixin fiican ayaanu kala qaadanay, arrimihii ay u socdeenna waanu isku afgaranay.
Waxaa marka hore aan soo dhoweynaynaa oon gacmo furan ku soo dhoweynay wafdigii gobollada marayey, gobollada galbeedka loo soo xil saaray ee guurtida, kuwaasoo u socday ukuurgalka xogta gobollada, gaar ahaan wixii hadday horumar tahay, hadday cabasho tahay, hadday talo tahay, hadday nabadgelyo tahay, wax dalka u dan ah u socday. Horta gacmo furan baan ku soo dhoweynay, si fiican baan isku qaabilnay. Qodobadii iyo waxyaabihii caqabada ahaa iyo wixii horumar ahaaba waannu ka wada hadalnay. Waxaanse u sii gunudnay oo talabixintayada aan miisaan u yeelnay wixii tabashooyin golayaasha deegaanka iyo guurtida wafdigii noo yimi oo iskeliyeysay oo aanay cidi wehelin, ayaa waxaannu isla garannay qodobo aad u muhima runtii, iyaga laftigooguna ay nooga garaabeen, aanan jawaabteeda sugayna insha Allaahu. Waana isla qaadannay wax walba oo wanaagsanna waannu isla taabannay, wax kastoo waddanku ku hormarayana waannu isla taabannay, wax kastoo hagardaama nagu keenayana waannu isla taabannay in dhinac looga soo wada jeesto.
Aad iyo aad baa golaha deegaanka oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmadu aad iyo aad bay si fiican noo soo dhoweeyeen. Annaguna waxaan ahayn guddigii golaha guurtida ee gobollada galbeedka ee xoogogaal noqoshada iyo xaaladda qiimeynaysay. Aad iyo aad baa talooyin wixii ah iyo wixii hagardaamo ah iyo wixii tusaale ahba aanu isla qaadanay. Waxaanu nahayna xog ururin, xogtii dee wixii wanaagsan iyo meesheediina waan gelaynaa insha Allah. Waxaan jecelnahayna wax khayr qaba inay soo baxaan.
Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi xilligan waa naga intaa. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla aniga saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaan dib u kulmi doono hadduu eeb ogolaado inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.